Ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay ka fuliyeen howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo kadib markii ay la wareegeen mas-uuliyadda amniga xerya iskaga baxeen askarta Midowda Afrika ee ATMIS, si ay u xoojiyaan nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland deegaanada ay ka arrimiyaan. Howlgalladan ayaa saameyn taban ku reebay isku socodka deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay ciidamadu ay xidheen wadooyin qaar si ay u xaqiijiyeen amniga, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo si buuxda ula wareegay mas-uuliyadda amniga qaybaha ay iskaga baxeen ciidamada ATMIS.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.